Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Goor sheegtadu waxay soo gaatin socotaba, haatan waxay garab kala heshay xiliyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka maantay ku asteysan tahay 8-da bisha May sanadka 2020 waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya ciyaaryahan caanka ahaa Soomaaliya oo masjid lagu dhex toogtay, dowladda Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre hordhigtay dalab culus, Somaliland oo la sheegay in qaab la yaab leh ay ula dhaqanto dadka qaba cudurka COVID-19, booliska Soomaaliya oo la wareegay xabsiga muranka keenay ee Dayniile iyo xeer ilaalyaha qaranka oo ka hadlay faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda federaalka oo si weyn u soo dhoweysay kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ka gashay qiimaha internetka dunida, dadka laga helay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya oo ku dhow 1000 ruux iyo dhimashada oo sii korortay, iyo Bin Salmaan oo xaalad adag ku wajahaya Washington. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haysanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Oodhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkan ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaasna ay weerar ku fuliyeen saldhigyo ciidamada xooga ku leeyihiin deegaanka Oodheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana sheegeen in dagaalkan ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaasna ay halkaasi ku dileen 14 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in hub fara badan ay kasoo furteen kooxdii Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay kordhiyeen weerarada ay qaadayaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona dhowr weerar ku qaaday xarumo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku kala leeyihiin qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, tababare koox kubadda cagta ah ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qayba ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka aanu ka helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay Macalin Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatamow oo ka tirsan bahda cayaaraha dalka. Gaatamow ayaa la sheegay inuu tababaro u ahaa mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Gaatamow waxa uu soo noqday goolhayihii qaranka Soomaaliya iyo kooxda Banaadir Telecom. Wararka ayaa sheegaya in dilkiisa ay geysteen rag bastoolada ku hubeysan oo rasaas ku furay. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo qaabka u dhacay dilka shakhsigaasi. Ragga dilka geystay ayaana goobta ka baxsaday, lamana oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay Macalin Gaatamow iyo cidda rasmiga ee ka dambeysay dilkiisa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdishoba si weyn ayaana looga hadalhayaa dilka loo geystay macalinkaas tababaraha uu ahaa mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Geesta kalena, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa baaq culus u soo jeedisay madaxda dowladda federaalka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa dowladda federaalka iyo shacabka ugu baaqday in ay ogolaadaan oo ay dhiirageliyaan in si daafuran leh loo wariyo saameynta cudurka COVID-19, si loo fududeeyo dadaalada muhiimka ah ee lagu ilaalinayo laguna joogteynayo caafimaadka iyo fayaqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha qaranka in ay si xoogan ugu ololeeyaan, una difaacaan, una taageeraan, islamarkaasna U ilaaliyaan xuquuqda suxufiyiinta iyo shacabka u leeyihiin inay helaan akhbaaraadka ku saabsan safmarka COVID-19 iyo horumarka kale ee muhiimka ah ee amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay safaaradda. Waxaan sidoo kale filaynaa hogaamiyaasha Soomaalida ee heer qaran iyo heer gobol in ay taageeraan werin sax ah oo aan lagu samaynin faragelin ama hanjabaad, rabshado ama xabsiba. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in xoriyadda saxaafadda ay u qiimeynaysa inay muhiim u tahay dowladnimada dimuqraadiga ah. Bulshooyinka dimuqraadiga ma ahan kuwa dhammaystiran, balse waa lala xisaabtami karaa, isla markaasna aragti isweydaarsiga ayaa aasaas u ah dowladnimada lala xisaabtami karo, ayaa lagu yiri bayaankan. Safaaradda Maraykanka waxa ay sheegtay in saxaafadda ay kaalin muhiim ah ka cayaarto wargelinta iyo waxbarista muwaadiniinta, isla markaasna ay ku ammaanayso suxufiyiinta kaalinta muhiimka ah ay ka cayaarayaan. Maraykanka waxa uu garab taagan yahay muwaadiniinta iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed difaacista xuquuqda xoriyadda saxaafadda iyo tan hadalka, ayaana lagu yiri bayaankan. Waa waajibka dowladaha oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dhammaan muwaadiniinta caalamka in ay u hadlaan taageeridda warbaahinta, ilaalintooda iyo kaalinta muhiimka ah oo ay ka cayaaraan bulshooyinka furfuran. Somalilandna qaab la yaab leh ayay ula dhaqantaa dadka qaba cudurka COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa inta badan sheegtay in qaab gaar ah oo adeeg heer sare ah ay u diyaarisay dadka looga shakiyo xanuunka safmarka ee coronavirus ama COVID-19, iyadoo dhowr jeer oo horena soo bandhigtay goobo ay ku sheegtay in lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurkaas. Arrinta la yaabka leh ee u ogaatay dabagalka wararka ayaa ah in xukuumadda Biixi ay gebi ahaanba adeeg caafimaad oo habaysan aysan u diyaarin dadka cudurkaasi looga shakiyo amaba uu aad u soo rito xanuunkaasi ka hor inta aysan soo bixin natiijada baaritaankiisu, midaasi oo kor usii qaadaysa halista caafimaad ee ka taagan gudaha Somaliland. Sida ay xog ku helayso dabagalka wararka, shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa qaab burinaya sheegashadaasi xukuumadda Muuse Bixi ula dhaqantay gabar dhowaan iskaga shakisay cudurka coronavirus oo ka dalbatay caawinaad degdega. Gabadhaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa dabagalka wararku sheegtay in ay ugu horeyntii isku aragtay qufac, xumad iyo neef qabatin, midaasi oo dhalisay inay iskaga shakiso cudurka halista ah ee coronavirus, maadaama ay isku aragtay astaamihii ugu waaweynaa ee lagu aqoonsanayo cudurkaas. Dhowr jeer oo ay wacday taleefanka ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u samaysay in lala soo xiriiro dadka iskaga shakiya cudurkaasi ayaa haba yaraatee laga jawaabin, iyadoo xaaladeeda caafimaad ee kasii daraysa marba marka kasii dambeysa. Qoyska gabadha ayaa isku raacay in gabadhooda gargaar caafimaad oo deg deg ah ay ugu doonaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay si ay u hesho oksijiin oo xilligaasi ay si aada ugu baaneed, maadaama ay lahayd neefqabatin zaa'id ah. Iyadoo loo sii qaaday cisbitaal gaar ah Hargeysa ayaa waxaa suura gashay in qadka taleefanka isku helaan wasaaradda caafimaadka oo iyagu markiiba ka dalbaday in cisbitaalka dowladda ee Hargeysa la keeno gabadha, isla markaasna lagula tacaali doono xaaladeeda. Waa sidaa uu wakhtigaasi u sheegay sargaalkii caafimaad ee taleefanka kula hadlay qoyska. Markii la geeyey gabadha cisbitaalka Hargeysa ayaa waxaa markiiba la geeyay qaybta emergency-ga, maadaama ay aad u qabanaysay neeftu, walow aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo aan lagu xareynin meel gaar ah, maadaama iskaga shaki qabto cudurka corona oo si fudud ugu dhex faafi kara bukaanada kale ee xanuunka kala duwan ee la jiifa cisbitaalkaasi. Arrinta la yaabka leh ee gabadhu noo sheegtay ayaa ahayd in markii lagu xiray oksijiinka aysan dhakhaatiirtu xirnayn wax qalab ka hortaga, iyagoona qaab aan wanaagsaneyn ula dhaqmayay. Waxaana xilligaasi loo ogolaaday in gabadha walaasheeda ah oo iyadana aan la siinin qalab layskaga difaaco corona ay xaaladeeda duljoogto ka noqoto, midaasi oo meesha ka saaraysa karantiil ay hore u sheegtay xukuumadda Muuse Bixi, kaasi oo ahaa in goob gaara lagu baxnaaninayo qofka looga shakiyo iyo kuwa uu soo rito cudurkaasi. Ugu dambeyntii, markii ay adeeg caafimaad oo tayo leh ka weysay Gabadhaasi cisbitalka dowladda waxa ay qoyskoodu go'aansadeen inay iskaga noqdaan gurigooda, halkaasi oo lagu baxnaaninayo, isla markaasna ay ku sugayaan natiijada baaritaanka cudurkan ay iskaga shakisay ee coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaana u muuqata mid si dhab ah ugu diyaar garoobin cudurkaasi safmarka ah ee ku faafa qaar ka mid ah deegaanadeeda, iyadoo oo ay dhowaano u geeriyoodeen laba qof oo cudurkaasi qabay, iyadoo lala xiriirinayo inaysan helin adeeg caafimaad oo tayo leh, walow ay dhammaatay saacadoodii. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee booliska Soomaaliyana waxa ay la wareegeen xabsiga muranka keenay ee ku yaala degmada Dayniile. Xeer ilaaliyaha qarankana arrinkaasi waa uu ka hadlay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan ayaa booqasho ku tageen saldhigga degmada Dayniile ee maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lagu ciqaabo shakhsiyaad gaar ah oo dhaliila maamulka degmadaasi. Xeer ilaaliyaha qaranka oo ugu horeyn ka hadlay eedeyntii loo jeediyey guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ee ahaa inuu saldhigaasi oo hadda loo bixiyo Cusboole ku ciqaabay dad shacab ah ayaa sheegay in eedeyntaasi ay hadda ku jirto baaritaan, islamarkaasna natiijadeeda la ogaan doono. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa sheegay in saldhigan wixii hadda ka dambeeya ay la wareegeen taliska booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, wixii hadda ka dambeeya uu noqon doono saldhig boolis oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Banaadir. Suleymaan ayaana tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya saldhigaasi mas-uuliyadiisa laga wareejiya degmada Dayniile, wixii dhib ah oo hadda kadib laga soo sheegana lagula xisaabtami doono madaxda booliska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha ayaa ugu baaqay madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, iskana ilaaliyaan in qof si sharci dara ah xuriyadda uga qaadaan, isla markaasna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shaqada lahaa. Booqashadan ayaana timid kadib markii guddoomiyaha degmada Dayniile lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, isla markaasna ay hadda ku jiraan dad qoraallo soo dhigay akoona ay ku leeyihiin Facebookooda, inkastoo guddoomiye Jacfar uu arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay mar uu wareysi siinayay telefishinka dowladda. Hase yeeshee, waxaana sidoo kale arrinkan uu imaanaya xilli si aada baraha bulshada lagu hadlayay, ayna ugu dambeyntii madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ay tilmaamtay in ay guddi uu xil saartay, taas oo ka dhigan in haatanba xabsigaas lagu wareejiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Dowladda federaalkana waxa ay aada u soo dhoweysay kaalinta lama filaanka ah ee Soomaaliya ee ka gashay qiimaha internetka dunida. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa soo dhoweeyey kaalinta Soomaaliya ee ka gashay isbarbardhigga lagu sameeyey qiimaha internetka taleefanka gacanta ama loo yaqaano mobile data. Soomaaliya ayaana ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan iyo dalka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin uu soo saaray cable.co.uk oo ah bar internetka oo isbarbardhig ku samaysa qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujinaysa in Soomaaliya ee kaalinta toddobaad kaga jirta adduunka, qaaradda Afrikana kaalinta koowaad dhinaca qiimaha 1 GB ee internetka taleefanka gacanta, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha isgaarsiinta ee dalalka adduunka. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in qiimaha mobile internetka ee Soomaaliya uu aada hoos ugu dhacay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo sanad ka hor ee Soomaaliya ku jirta kaalinta 134aad ee adduunka ama kaalinta 37aad ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan ayaa ah mid xooli ah marka loo eego dalalka kale ee qiimeynta kula jiray oo qaarkood aan wax isbeddel ah sameynin sanadkii lasoo dhaafay. Wasiir Canshuur oo soo dhoweynayay natiijadan ayaana sheegay in arrinkaasi ay muujinayso in ay suuqa isgaarsiinta Soomaaliya uu horumar sameynayo, taasi oo ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii uu dalkeena ugu hanan qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan teknolojiyadda oo ah halka adduunka maanta uu u kala hormarayo, waayo internetka jaban wuxuu dhiirigelinayaa in adeegyo kala duwan bulshada loo marsiiyo dhinaca teknolojiyadda. Natiijada sanadkan waxay markhaati u tahay dadaalka iyo hal abuurka shirkadeena isgaarsiinta iyo shaqaalaha ka howlgala. Sidoo kalena waa arrin muujinaysa in dadaalkooda iyo nafhuristooda ay miro dhal noqonayaan oo ay u tartami karaan heer caalami ah, ayuu yiri wasiirka. Dadka laga helay COVID-19 gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay ku dhow yihiin 1000 qofood, dhimashadana waa ay korortay 24-kii saac lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta 24-ka saac ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyey 55 qofood oo xaalado cusub ah oo la xiriira COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbixinta ku sheegtay in shan bukaan ay u geeriyoodeen xanuunkan COVID-19, 19 ruux oo kalena ay ka bogsoodeen. Xaaladahan cusub ayaana laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 41, Puntland 13 iyo Hirshabeelle oo ah hal ruux. 37 ka mid ah bukaanada cusub ayaa la xaqiijiyey in ay rag yihiin, 18 kalena waxaa la sheegay inay haween yihiin. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 928. Guud ahaan 44 bukaan ayaana u geeriyootay cudurkan guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaana xaqiijisay in COVID-19 uusan xuduud lahayn, qof kasto, da' kasta, lab iyo dhidig, si isku mid ah buu ugu dhici karaa betri, waxayna ugu baaqday in qof kasta uu mas-uuliyad dheeraad ah iska saaro hanaanka xakameynta faafitaanka fayraska corona. Dowladda oo xooga saaraysa in la ballaariyo hanaanka bulshada looga baarayo cudurkan ayaana daafurtay hab cusub oo moobilka lagu degsanayo, kaas oo sahlaya in dadka iskaga shakiyo COVID-19 ay si dhaqso ah ku helaan talo iyo gurmad caafimaad. Ugu dambeyntiina, Bin Salmaan ayaa xaalad adag ku wajahaya Washington. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa naftiisa geliyay xaalad adag kadib markii go'aano isxixigay ee dhaxal siiyeen in uu Washington ku yeesho saaxiiba yar iyo cadow badan, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta Bloomberg. Dhaxal sugaha waxa uu ku dhow yahay in loo naco si aan loo nicin xubnihii sarsare ee qoyska boqortooyada ka tirsanaa muddada 75-ta sano oo uu jiray isbahaysiga Maraykanka iyo Sacuudiga, ayaa lagu qoray Bloomberg. Waxa uu ku dhow yahay in laga weeraro dhammaan xarumaha dowladda ee Washington arrimo badan awgood, kaas oo bilowga dagaalka Yemen iyo xariga dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ilaa dilkii Jamaal Khashoggi ee ka dhacay Istanbul, ayaa lagu yiri qoraalkan. Bin Salmaan waxa uu sidoo kale cuuryaamiyey awoodiisa uu dhaqdhaqaaq uga sameyn lahaa Washington markii uu dagaalka saliidda ah la galay Ruushka si uu u kordhiyo wax soo saarka boqortooyada saliidda hodanka ku ah. Murankan uu Moscow la galana waxa uu qiimaha saliidda geeyey meel hoose. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isku dayey in uu xakameeyo hogaamiyaha Sacuudiga intii uu socday wadahadal dhanka taleefanka ah uu si adag ugu goodiyey inuu ciidanka Maraykanka ka saarayo Sacuudiga haddii uusan Bin Salmaan ka bixin muranka saliidda, sida ay daabacday Reuters. Hanjabaada uu madaxweyne Trump gudbiyey isagoo sheegaya in uusan ka hortegi karin sharciga ciidanka Maraykanka looga saarayo Sacuudiga ayaa Bin Salmaan ku kaliftay in uu la taliyayaashiisa ku amro in ay qolkiisa dibadda uga baxaan. Trumpna taleefanka ayuu ku damiyey Maxamed bin Salmaan. Dhaxal suguhu waa inuu hadda garowsadaa xadidaadyada istiraatiijiyadiisa aan aqligalka ahayn si uu salka ugu dhigo xiriirka Maraykanka oo ah xulufada lama huraanka ah ee boqortooyada, gaar ahaan horumarinta qoyskooda koowaad, ayaa lagu yiri qoraalkan. Hogaamiyaashii hore ee Sacuudiga waxa ay awoodeen in ay ku tiirsanaadaan saaxiibo ay ku leeyihiin Kongareeska si ay ugu doodaan dabacsanaanta Aqalka Cad, laakiinse MBS-ka saaxiibo yar ayuu ku leeyahay Washington, isla markaasna dadka ololeeya oo uu ku leeyahay halkaas ayaa ah kuwo xadidan haddii uu adeegsan lahaa xasaradaha, ayaa mar kale lagu yiri aragtida qoraalkan. Si ka duwan sidii hore, boqortooyadu mucaarad yar kuma lahan Kongareeska. Dagaalka saliidda oo dhaqaalaha caalamku uu hadda kasoo kabanaya ayaa sidoo kale saameysay dhaxal sugaha Sacuudiga. Dhaxal suguhu hadda xaalad adag ayuu ku sugan yahay, ayuu yiri Koosh, waxa uuna si aada ugu baahan yahay inuu xiriir la sameeyo Koongareeska, laakiin hadda taasi waa ay ka adkaan doontaa, sababtoo ah waxa uu ku dhaawacmay danaha shidaalka ee Maraykanka. Wakhtiga uu madaxweyne Trump bahdila Bin Salmaan waa mid aan sahlanayn. Laba qarxa dagaalka saliidda iyo saf mareenka Koongareeska ayaana si weyn u dhaawacay dhaqaalaha Sacuudiga, waxa ayna daciifiyeen hamigii dhaxal sugaha ee ahaa inuu isbeddel ka sameeyo waddankan, ayaana lagu yiri qoraalkan. Hadda dhaxal suguhu waxa uu ku go'doonsan yahay meesha uu la doonayay madaxweyne Trump, la taliyaashiisuna.
Waa in ay rajeynayaan in si joogto ah dibadda loogu saari doono markii dhaxal sugaha laga soo waco Aqalka Cad. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walbaad joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.